Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Halkan waa ETV, kusoo dhawaada wararkii telefishinka qaranka. Anigoo Nasrudiin Xasan ayaa idiin soo jeedinaya. Waxaa magaalada Addis Ababa lagu qabtay dibadbaxyo looga soo horjeedo faragelinta wadamada reer galbeedka iyo xulafadooda, iyada oo guud ahaan dalka ay ka socdaan ama ay ka dhaceen ama idhaahda ay ka qabsameen isla dibadbaxyadan oo looga soo horjeedo wadamada reer galbeedka. Waryahaygii Xamdi Maxamuud ayaa noo soo koobaya faallada warkan.
Waxaa caasimadda dalka ee magaaladani Addis Ababa ka qabsoomay banaanbax nabadeed oo looga soo horjeedo faragelinta reer galbeedka ee arrimaha gudaha dalkan Itoobiya. Halkudhigga banaanbaxani ayaa ahaa codkeenna, madax bannaanideenna iyo xorriyaddeenna. Isku soo baxani lagu diidan yahay faragelinta reer galbeedka ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxa xafiiska dhalinyarada ee maamulka magaalada Addis Ababa, Abraham Tadhase, oo fagaarahaasi ka hadlay ayaa sheegay in reer galbeedka oo ka duulaya xogaha khaldan ay rabaan inay ugu soo gabadaan faragelinta dalkan Itoobiya, kuwaasoo ay ujeeddadoodu tahay inay hor istaagaan hore u socodka dalkan Itoobiya.
የውስጥና የውጭ ጸረ ሰላም ኃይሎች በዚህ ንቅናቄ ከእኩይ ተግባራቸው እንዲታቀቡ ወጣቶች ይጠይቃሉ።
Mas-uulka ayaa hoosta ka xariiqay inayna dhalinyaradu marnaba eeganaynin xoogaga gudaha iyo kuwa dibadda ee raba arqaladaynta dalkan Itoobiya, islamarkaana ay ka soo horjeedsanayaan Maraykanka iyo xulufadiisa oo ka duulaya xogaha qaldan ee lagaga been abuuranayo jiritaanka waddanka.
የተሳሳተ አቋም እና ውሳኔ እንዲፈትሹ ይጠይቃሉ።
Dhankiisa, madaxa ururka waayeelka ee dalkan Itoobiya, Lij Daniel Masfin, ayaa dhalinyarada ugu baaqay inaysan u aaba yeelin cid kasta oo soo faragashata jiritaanka madax bannaanida iyo sharafta waddankooda.
ዛሬ ያላችሁት ወጣቶች በተለይ ማንም ይምጣ ማንም።
Sidoo kale, ku-xigeenka duqa maamulka magaalada Addis Ababa, Adhaanech Abebe, ayaa sheegtay in dhalinyaradu ay codkooda ku muujiyeen madax bannaanida waddankooda, isla mar ahaantaana ay baaq u direen beesha caalamka, iyagoo muujinaya sida ay uga soo horjeedaan faragelinta qaawan ee shisheeyuhu ay ku soo qaadeen dalkan Itoobiya iyo inaysan fursad u siinaynin xoogaga gudaha iyo kuwa dibadda ee rabitaankoodu yahay inay arqaladeeyaan waddanka.
ኢትዮጵያ ሀገራችን በተለያየ ጊዜ በውጭ ኃይሎች የተደረገባትን ጣልቃ ገብነት
Marwo Adhaanech Abebe ayaa tilmaantay in dalkan Itoobiya aysan ku cusbayn faragelinta shisheeyuhu, isla mar ahaantaana ay aabbayaasheen si weyn u soo difaacdeen jiritaanka iyo madax bannaanida ilaa heerna furis, maantana lasii amba qaadi doono taariikhdan aabbayaashan ka dhaxalnay oo aan sinaba gorgortan loola gelaynin jiritaanka iyo madax bannaanida dalka.
እኛም የነሱ ልጆች ነንና ይሄንን ታሪክ እንደግመዋለን።
Marwo Adaanech ayaa dowladda Maraykanka ugu baaqday inaysan marnaba garab siinin kooxda argagixisada ee TPLF, kuwaasi oo meelo badan oo dalka ka mid ah ka geystay xasuuqyo, ugu dambayntiina ciidanka difaaca qaranka dhabarka ka toogtay, oo ay dowladdu Maraykanku ka noqoto go'aankaasi qaldan ay qaateen.
አሸባሪው የህወሓት ጁንታ ቡድን ይህንን በሽብርተኝነት ላይ የተሰማራን ኃይል
Ugu dambayntii, Marwo Adaanech Abebe, ku-xigeenka duqa maamulka magaalada Addis Ababa, ayaa dhalinyarada ugu baaqday inay fadhiga ka kacaan oo ay difaacdaan jiritaanka iyo madax bannaanida waddankooda, isla mar ahaantaana ay si weyn uga soo horjeestaan faragelinta qaawan ay Maraykanka iyo xulufadiisu wadaan, kuwaasoo ay ujeedooyinkooda ku tilmaantay inay ka xun yihiin tallaabooyinka dalku ku rabo inuu saboolnimada kaga baxo.
ይህንንም ትንቅንቅ በድል ለመወጣት ከምን ጊዜውም በላይ ቆርጣችሁ ተነሱ።
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan warkii ETV. Sidoo kale ismaamulka Diridhabe ayaa waxaa lagu qabtay banaanbaxyadan oo kale, kuwaas oo laga soo horjeedo faragelinta qaaban ee wadamada dibaddu ay ku hayaan gudaha Itoobiya. Mar kale Xamdi Maxamuud ayaa noo soo jeedinaya.
Dhalinyarada ku nool ismaamulka magaalada Diridhaba ayaa isugu soo baxay dibadbaxyo nabadeed, kuwaasoo ay kaga soo horjeedaan faragelinta reer galbeedka. Halkudhigga banaanbaxani ayaa ahaa codkeenna, madax bannaanideenna iyo xorriyaddeenna. Dhalinyarada ayaa caddeeyey inay si weyn uga soo horjeedaan iyagoo isku duuban faragelinta shisheeyaha, taasoo culays lagu saarayo dalkan Itoobiya. Ku-xigeenka duqa ismaamulka magaalada Diridhaba, Khadiir Jawhar, oo fagaarahaasi dibadbaxa ka hadlay ayaa sheegay in cidnabaan looga daba fadhiyeynin madax bannaanida dalkan Itoobiya, isla mar ahaantaana midnimada iyo iskuduubnida shacabka lagu fashilinayo iskudayga reer galbeedka ee badheedhka ah.
በአገር ጉዳይ የማንደራደር አገር ወዳድ ህዝቦች ነን።
Mudane Khadiir Jawhar ayaa hoosta ka xariiqay in shacabweynaha Itoobiya ay yihiin kuwa aan loo tilmaamaynin waddan jacaylka, islamarkaanaan cidna gorgortan kala gelaynin jiritaanka iyo madax bannaanida waddankooda.
የሚገባን በጋራ ተጠናክረን ነው።
Dhankiisa, komishineerka komishinka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee maamulka magaalada Diridhaba, Shaakir Axmed, ayaa dhallinyarada isugu soo baxday difaacidda waddankooda iyo inay beesha caalamka fariin u tabiyaan uga mahad celiyey isu soo baxooda, waxauna faray inay dhallinyaradu hal meel ah uga soo wada jeestaan cid kasta oo waddankooda rabta inay arqaladeeyaan.
የሀገራችን ወጣቶች ልዩነታቸውን ወደ ጎን በመተው ከሀገራቸውና ከመንግስታቸው ጎን ለመቆም።
Sidoo kale, madaxa xafiiska Barwaaqo laantiisa Diridhaba, Mabraate Gebreyesuus, ayaa caddeeyey in buuxinta wareegga labaad ee biyo-xidheenka webiga Abaay iyo doorashada lixaadba aan cidna lagala gorgortamaynin lana ogolaanaynin faragelin shisheeye.
አባይ ግድብ ይሞላል፣ ምርጫችንም አይደናቀፍም።
Ugu dambayntii, dhallinyaradani isugu soo baxday cambaaraynta faragelinta shisheeye ayaa sheegay inay mar walba isku duubnu muujinayaan cid kasta oo lid ku ah dhabbada barwaaqada ee waddanku u jihaystay oo ay u taagan yihiin difaacidda sharafta qarankooda. Isku soo wada duuba, waxaa dhammaanba dalka ka socda dibadbaxyo waaweyn, kuwaasi oo beesha caalamka fariin loogu tabinayo inayna marnaba dalkan Itoobiya lagu ogolaanaynin faragelinta iyo cadaadisyada lagu rabo in lagu ragaadiyo horumarinta dalkan Itoobiya.
Wadada xawliga dheer ee isku xidhaysa Aadama iyo Hawaas ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed waxa uu bilaabay wareegiisii koowaad oo dhan 60 kilomitir. Cabdilaahi Rabi ayaa noo soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Jumhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta bilowsiiyey dhismaha waddada xawliga dheer ee isku xidhaysa Aadaama ilaa Hawaas oo 60 kilomitir ah. Waddadan xawliga dheer ee labada magaalo isku xidhaysa Aadaama iyo Hawaas wuxuu dherarkeedu dhan yahay 130 kilomitir, balse maanta wuxuu ra-iisul wasaaruhu bilowsiiyey wejiga koowaad ee dhismaha waddadaas oo dhan 60 kilomitir. Waxaa dhismaha waddadaasi ku bixi doonta lacag ka badan 6 bilyan oo bir, waxaana dabooshay oo daboolay Baanka Horumarinta ee qaaradda Afrika. Waxaa munaasabadaas ra-iisul wasaaruhu ka bilowsiiyey wejiga koowaad ee dhismaha waddadaasi xawliga dheer ee Hawaas iyo Aadaama isku xidhaysa laga soo jeediyey waxtarka ay waddadaasi u yeelan doonto dedejinta iyo adeega firfircoon ee dhinaca saadka ee waddadaasi la marinayo, ee adeegyada kala duwan uu dalku badeecadaha uu ka sii bixinayo, kuwa soo degayna uu soo marinayo, oo taasina macno weyn ugu fadhido dalka. Waxaa la ogsoon yahay in hadda ka hor ra-iisul wasaare Abiy Axmed markii uu xadhigga ka jarayey waddada isku xidhaysa Moojo ilaa Maqi in uu sheegay in dhismaha waddadaasna mar dhow la bilaabi doono, taasoo marka la bilaabay wakhtigan oo ra-iisul wasaaruhu bilowsiiyey dhismaha waddadaasi.
Weli waxaad daawanaysaan warkaygii galabnimo ee telefishinka Itoobiya. Shacabka deegaanka Benishangul iyo Soomaalida iyo qaybo kala duwan oo ka tirsan dalka ayaa sidoo kale waxaa ka dhacay dibadbaxyadan looga soo horjeedo faragelinta wadamada shisheeyuhu ay ka wadaan ama ay ku carqaladeynayaan siyaasadaha iyo istaraatiijiyadaha Itoobiya. Markan waxaa noo soo koobaya waryahayaga Maxamed Maxamuud.
አባይ ግድብ ጋር ተያይዞ በውጭ ጣልቃ ገብነት እኛ አሁን በራሳችን ሀብት በአግባቡ እንዳንጠቀም ብዙ ጫናዎች እየተደረጉብን ያለው የውጭ ሀገር፣ በተለይ አሜሪካና ግብጽ እነዚህ ጫናዎችን እያደረጉብን ስለሆነ እኛ ይህንን ጫና ለማውገዝ ነው አሁን እየወጣን ያለ ነው ዛሬ።
እንግዲህ አሜሪካ ያወጣችው የቪዛ ክልከላን አስመልክቶ እንግዲህ ወጣቱ በማንኛውም ነገር እኛ ከመንግስትም ጎን ይሁን በአንድነታችን አጠናክረን ብንሄድ የተጣለውን እገዳ ማስነሳት የምንችልበትን power ማሳየት እንችላለን ብዬ አስባለሁ።
እንደጀመርነው እንጨርሳለን የሚለውን ቃል ዛሬም ነገም እሱ ይዘን እንሄዳለን። አሜሪካኖች ብዙ ነገር ቢሉም።
Waagaag waxaan ka xunnahay warkaas oo si farsamo leh u xumaaday. Kulan dood cilmiyeed ah oo looga hadlayay doorka dhalinyarada ee doorashada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Warkan waxaynu ka helnay wakaalada warbaahinta ee dowladda deegaanka Soomaalida ee SRTV.
Kulankan oo ahaa kulan dood cilmiyeed ah ayaa lagaga hadlayay doorka dhalinyaradu ay ku leedahay doorashada lagu wado in dalka dhowaan ay ka dhacdo. Waxaana kulankani soo qabanqaabiyay liiga dhalinyarada ee xisbiga Barwaaqo ee heer degan, iyadoo kulankan uu kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka maamulka magaalada Jijiga. Maayir ku-xigeenka maamulka magaalada Jijiga oo furitaanka kulankani ka hadlayay ayaa sheegay in dhalinyaradu ay tahay lafdhabarka bulsho kasta caalamka. Waxa uuna xusay in loo baahan yahay in dhalinyarada doorka kaga aadan ka qaataan ka qaybgalka doorashada.
Xoogga jira ee wax qaban karaa waa dhallinyarta. Dadka wax doortaa waa dhallinyarta, dhallinyarta iyo dumarka weliba.
Dumarku ama dhalinyar ha ahaadaan ama duqeyti ha ahaadaan, doorashada qaybta ugu ballaadhan bay ka qaataan. Waa gacanta midig baa la odhan karaa ee doorashada hirgelisa. Markaa ka dhalinyar ahaanna waa xoogga ugu adag ee ugu doorashada ugu mudan, ee isaga la'aantii ayna doorashadu dhacayn, isaga la'aantii aan waxba la dooran karayn, isaga la'aantii dhinacay raacaan ay badin karto doorashada in sidii la rabay looga qayb qaato. Hadda kolley kaar qaadashadii way dhammaatay, codbixintiiba hadhay. Codbixintu waa maalin, maalintaa in loo guntado oo sidii loogu talagalay loo soo saaray xisbigeenna, maadaama tiin garabkii xisbiga, idinkaa u garaba, idinkaa u baadada, idinkaa u ijiina. Xisbigu idinku hiranaya, idinku wax badanna idinka sugaya. Maalintaa markaa inaad codkiina ku muujisaan ood wacdara muujisaan ayaa loo baahan yahay. Dhallinyarnimadana in laga faa'iidaysto inta lagu jiro ayaa loo baahan yahay.
Dhallinyarada ka soo qayb gashay kulankani dood cilmiyeedka ah ayaa kulankani ku soo bandhigay aragtidooda ku aadan dhallinyarada iyo kaalinta kaga aadan doorashada, waxaana sheegay in loo baahan yahay in dhallinyaradu door ku yeeshaan ka qaybgalka nabadgelyada iyo horumarka.
Anoo ku hadlaya codka dhalinyarta, waxaan aaminsanahay haddii aysan dhalinyar jirin dowladba inaysan jirinba. Xisbiga haddayna dhalinyartu garab taagnayn, waxaan dhahayaa xisbi jira maaha. Sidaa darteed xisbigana waan dooranaa, waxaana ku dooranaa wadooyinka, waxbarashada, biyaha, caafimaadkaoo kale dhalinyarta. Waayo dhalinyartani wakhtigii hore dhalinyar intay halkan soo fadhiisato hadasha oo xil loo dhiiba maana arki jirin, dad waaweyn mooyaane. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta guul guul baan leeyahay.
Dhalinyartu waa xoogga ugu muhiimsan ee xisbigu uu ku guuleysan karo. Marka waxayna looga baahan yahay inaynu dhaadhicino fikradaha aasaasiga ee xisbiga oo aynu ku dhiirigelino bulshadeenna inay isu diyaariyaan doorashadan oo aynu xaqiijino guul taariikhi ah.
Doodani u dhexaysa dhallinyarada ayaa markii soo ilaatay kadib waxaa wax ka weydiinay natiijadii ka soo baxday madaxa liiga dhallinyarada ee xisbiga Barwaaqo, Maxamed Cabdi Maxamed.
Natiijadan dood cilmiyeedka waxa weeyaan run ahaantii in fikir buuxa laga helo micnaha ama doorashada ee micnahay ugu fadhido dhalinyarada, sidoo kale in faham buuxa laga yeesho doorashada lixaad qaab socodka ay u dhacayso, in faham buuxa laga yeesho, in laga digtoonaado wax kasta oo nabadgelyada caqabad ku ah oo ay dhalinyaradu kaalinteeda ka qaadato. Muhiimaddu waa taas weeye. Muhiimaddan dood cilmiyeedkan u qabanayna wuxuu ahaa faham buuxa sidii looga heli lahaa doorashadan inagu soo aadanaya lixaad ee dalkan Itoobiya ka dhacaysa, kaalinta ay ku leedahay dhalinyarta heer deegaan ama dalkaba, siday uga qayb qaadan lahaayeen, uga qayb qaadan lahaayeen. Muhiimad ujeedadu taasay ahayd in loo fahmo doorashadu doorashanimadeeda ka sokow inay tahay badbaadada shacabka iyo dalkaba ee muqadaska ah, doorashadu inaysan ahayn doorasho xilka oo bes ah loo tartamayo oo loo qaato inay tahay mid ay ku xidhan tahay qadiyadeena guud. Sidoo kale liiga dhalinyarada xisbiga Barwaaqo waa qaab dhismeed u halgamaya kamidhadhalinta geedi socodka loogu jiro in barwaaqo lagu abuuro dalka.
Dood cilmiyeedkani dhallinyaradu ay ka soo qayb galeen ayaa imaanaya xilli dhowaan lagu wado in dalka ay doorasho ay ka dhacdo, waxaana dhallinyarada ka soo qayb gasha dood cilmiyeedkan ay wateen waraaqado ay ku qornaayeen hal kudhigyo ay ku muujinayaan lahaanshaha biyo xidheenka Abay.
Markana deegaanka Gambela, xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo kalluunka ee deegaanka Gambela ayaa sii fidinaya adeega tallaalka xoolaha ee uu bixiyo xafiiskaasi. Cabdulaahi Raabi ayaa noo soo koobaya.
Uusan wax soo saarka xoolaha ee deegaanka Gambela uusan hoos ugu dhicin oo kor loogu qaado, waxaa socda howlo si joogta ah loogu bixinayo bixinta adeega tallaalka ee xoolaha la siinayo. Waxaana sidaasi sheegay madaxa xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo kalluunka ee deegaankaasi Gambela. Madaxa xafiiskaasi, mudane Galwak Mool, wuxuu tilmaamay in jihada iyo qorshaha dhinaca kor u qaadidda wax soo saarka xoolaha ee deegaankaasi ka jirta ay tahay in si weyn diiradda loo saaro sii ballaadhinta adeega tallaalka ee xoolaha la siinayo, oo hadda ka hor sanadkiiba hal mar keliya la bixin jiray, balse markan tirada la gaadhsiiyey 3 jeer.
አልኳል። ከመጀመሪያ ክትባትና ሁለተኛ ክትባት አሁን ያለበት ከብቶቹን ያለበት ደረጃ አሁን ጥሩ እንደሚሆን አይተናል። ወደ 440,000 በላይ የሚሆን የዳልጋ ከብቶች ክትባት የሰጠ ነው።
Hadda ka hor hawshan si weyn culayska looma saarin, balse immika waxaa la gaadhsiiyey saddex wareeg. Qorshuhu wuxuu ahaa in tallaalka la bixiyo afar jeer sannadkiiba, balse waxay sanadkan taagan tahay saddex jeer. Waxaannu aragnay waxtarka ay tallaalidda wareegyada badan ee xoolaha la siinayo ay leedahay. Xafiisku wuxuu sheegay in adeegga tallaalka xoolaha ee la kordhiyey uu durba hoos u dhimidda cudurrada xoolaha ku dhaca uu keenay, taasoo iyaduna kordhisay faa'iidada ay bulshadu xoolahooda ka helayso.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeya warkeena. Intaan soo gabagabaynahan idin xasuusiya qodobada wararka. Waxaa magaalada Addis Ababa ka qabsoomay dibadbaxyo looga soo horjeedo faragelinta wadamada reer galbeedka iyo xulafadooda. Warkii TV-ga qaranka Itoobiya waa naga intaa. Waad ku mahadsantiin daawashadiina. Nabad.